Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaalo meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Maanta waxaanu idiin haynaa barnaamij gaaban oo ku saabsan wariyihii lagu xidhay madaxweyne iscasil oo hal sannadood jeelka loogu diray kelmadda keliya. Wariye Axmed Xirsi oo ka mid ahaa wariyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala ayaa page-kiisa uu ku leeyahay bogga Facebooka bil ka hor wuxuu ku qoray: "Madaxweyne, dadku waxay ku leeyihiin iscasil." Fariin bay ahayd uu gudbinayey, waxaanay ahayd aragtidiisa iyo siday isaga la tahay. Kelmaddaa keliya wuxuu ku mutaystay 1 milyan oo ganaaxa iyo hal sano oo xadhiga. Laakiin su-aasha waxay tahay oo anigii dadweynuhu baanu isweydiinaynaa: madaxweyne, aragtidu ma dembiba? Hadday dembi tahay, goormaa xeerka lagu daray? Yaa ansixiyey? Goormaa la ansixiyey? Maamulkii Maxaa Siyaad Barre ee kacaankii maxaa loola dagaalamay haddii weli xeerarkiisii iyo shaqooyinkiisii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka socdaan? Soo maaha magacyadii uun oo isbedelay? Haddii ay sidaasi sax tahay, maanta adigoo hortaagan calaamadii qaranka ahna qofka qaranka u sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland, maanta dhaliil lagu soo jeediyo iyo afkaaro ay dad aaminsan yihiin, intaasoo qof ayaa jeelasha ugu jira. Su-aashuna waxay tahay: maxaa Maxamed Siyaad Barre looga xoroobayey? In lagu soo hadal qaado, lagu dhaliilo, wax lagu tilmaamo ma dembi bay noqotay? Hadday dembi noqotay, maxaad baarlamaanka u soo marin weyday? Ammaantaaduna ay tahay in laysku abaalmariyo, dhaliisha ama cidda ku tilmaantaana ay dembi tahay. Waxaa ka fiicnayd intaan dadka loo xidhxidhin aragtiyahooda inaad marka hore xeerka baarlamaanka soo mariso, aad tahdo: "Ciddii aniga aragti ka duwan qabta ama anigay dhaliishaa waa sanado iyo wixii ka badanba." Laakiin madaxweyne, intaasoo dhalinyaro ah oo ku xidhan in maalin kasta lagu xukumo waa qaran dumis iyo kelimado kacaankii laga soo minguuriyey. Waxay ka dhigaysaa uun mar labaad oo aynu jalleecayno xaruntii kacaanka.